Haddeer dad milyan kor u dhaafaya ayaa ID-ga qaatay, waana runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaana ka shaqaynaynaa ilaa inta la gaaraya 2029-ka inaan gaarno 15 milyan oo qofa, 2030-ka marka la gaarana inay suurtogeli karto inaan idhaahno dadka Soomaaliyeed oo dhan inay haystaan aqoonsi midaysan, oo aan ku guulaysanno inaan yoolka caalamiga ee Sustainable Development Goalka 16.9-ka ee dhigaya in qof kasta aqoonsi midaysan loo sameeyo inaan ku guulaysano insha Allah. Waxaan ka qabannay runtii dadaal badan baan ka wadnaa. Waxaan ka wadnaa baahintii inaan xarumaha badinaan ka wadnaa, inaan habeenkii shaqaynana ayaa xarumaha habeenkii shaqaynaya inaan samayna baan ka wadnaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay xoojinayaan inaan adeeggii daadejinno oo aanu badinno fursadda ay dadku ku heli karaan aqoonsiga insha Allah. Waa runtii annagu waxaanba u taagannahay maalin iyo habeenba inaan ilaalinno xogta dadka ummadda Soomaaliyeed ee nala ku aaminay. Sharaf bay noo tahay in xogtaas ay nagu aamineen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysanno inaan ilaalinno. Haddana dadaallo fara badan baan ka samaynay. Waxaana ku kalsoonnahay 100% inay xogtaasi ay aamin tahay. Maaragtay, runtii mana rabno inaan samayno wax oo maaragtay runtii khatar gelin kara ummadda Soomaaliyeed. Xogtan waa national security issue, waa khatar. Mar kasta habeen iyo maalin ayaan ka fakeraynaa insha Allah.